Inta haddaan dhaafo maamulka SSC Khaatumo, aad iyo aad baa kolleyba loola wada socdaa meelaha wax u marayaan, hadday qaybta miidiyaha tahay iyo hadday dee Soomaali waxuma kala qarsoone ay tahay qaybta Soomaali maaragtay ku wada xidhiidho. Arrintii maamul dhiska ayaa lagu jiray, howlihii halgankuna boqolkiiba waxaa la odhan karaa 70 waa najaxeen. Insha Allahu tacaala 30-ka hadhayna waxaan rajaynaynaa midowga SSC Khaatumo iyo Maakhir inay soo jaangooyaan ama soo afmeeraan maamul goboleedka SSC Khaatumo ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo gleelidii maamul goboleedka loogu jiray muddada dheer, ayagoo aad iyo aad ugu hamuun qaba inay ka mid noqdaan federaalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana ay ayadu laftirkeedu dan ballaaran ugu jirto midnimada qaranka, maadaama ay tahay bartamaha isku xidha koonfur iyo waqooyi ama horjoogaha hortaagan kooxda goonigoosadka ee iyadu muddadii 34-ka sana ay sheeganaysay dowlad aan meela laga aqoonsanayn. Intaa haddaan ka gudbo arrintii ergooyinka, waa lagu maaragtay waa lasoo xulay. Shirkiina insha Allahu tacaala waxaa lagu rajo weynaa ama lagu rajo wen yahay inuu berri bilowdo. Haddiiba arrin farsamo uu dib ugu dhacana, insha Allahu tacaala wuxuu bilaabanayaa ugu dambayn Isniinta. Taasi waa taa. Wixii dambe ee su-aal aadi weydiinaysana insha Allahu tacaala kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah shirkaas shir guuleed inuu ka dhigo, uu noqdo sidaa 100%na maaragtay, sidaa 70%, 100% uu maaragtay maxaa kula buuxiyo. Ma garanaysa, maamul wanaagsan oo dadka iyo dalka maaragtay iyo deegaanka Soomaaliyeedba iyo kan SSC ba wax badan u qabtana Ilaahay ka soo saaro baynu Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa jira caqabado baa jira, caqabado waxa weeye maxaa ku dhahday maamulada dhinacyada oo maamuladii maamulka walaalaheen, qoladii goonigoosigu dee awalba iyada dagaal baa ka dhexeeyey, inaga dhexeeyey, oo runtii dagaalkeedu dee waxa weeye maxaa ku dhaha qariib maaha. Qayladhaan badan baa jirta, xilli xasaasiya baa lagu jiraa, xilliga waxa weeye dhisma dhumar xilligan oo kalena badanaa waxa ka faa'iidaystaa wax magaratada ka faa'iidaysataa. Marka maxaad ka odhan lahayd halkaa?
Haddii aan laba u kala qaado, horta wax kasta oo dhaqaaqa, dhagaxna ha noqdee, waxaan maaragtay caqabadi ka hor imaan amaan cadow lahayni ma jiro.
Si fiican.
Ama mid sokeeye ha noqdo ama mid shisheeye ha noqdo. Haddii aynu dad nahay oo bini aadan nahayna, dee waaba dheeri baynu ku nahay adduunka oo dee waad garan karaysaan. Haddaynu Afrikaan sii nahay oo weliba Soomaali sii nahayna, waxaynu sii nahay koox gooni oo iyagu maaragtay si gooniya u itixaaman. Marka arrintaa aad sheegtay, maamulada hareeraha ka xiga SSC Khaatumo labay kala yihiin, oo waa mabda' ku salaysan gooni goosad, beel Soomaaliyeed oo tashatay oo is-abaabushay oo midowday, isla mar ahaantaana tidhi inagu midownay oo tashanay oo isku filaanay, aynu isballaadhino, waynu isku ballaadhino cid allaaliya ciddii maaragtay aynu wax ka haaban karno, si aynu dhul ballaadhino aynu ula go'no oo aynu adduunka uga iibinno oo taariikhiyan taariikhda maaragtay inoo gala oo wax inooga tara inaynu yagleelanno. Arrintaasi waa arrin siyaasad la fahmi karo oo xadhkaheeda iyo waddooyinka ay maraysaaba ay cad yihiin. Dhanka maamul goboleedka kale ee Soomaaliyeed ee Puntland, isagu wuu ka duwan yahay. Isagu dhibaato ka badan dhibaatada ee kooxda gooni goosadkii guud ahaan qaranka Soomaaliyeed ku hayso ayuu ku haya. Kow, wuxuu gasan yahay saddex shaadh oo midiba can yahay. Midi waa midka koowaade, wuxuu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan noqdo hooyadii Soomaaliyeed, inaan noqdo, oo micnaheedu yahay waxaan doonayaa qof kasta oo Soomaaliya oo maaragtay ku nool guud ahaan geyiga Soomaaliyeed in aan hooyo u noqdo, oo micnaheedu uu yahay in aanu la doonno wanaag iyo nolol iyo in maaragtay uu xaq u leeyahay wax allaaliya wixii suuragal uu qof Soomaaliya u yeelan karo. Waa qodobkaasi, waa qodobka micnaha ay xambaarsan tahay waxaanu nahay hooyadii federaalka, which means waxaanu nahay hooyadii Soomaaliyeed. Arrintaasi waa arrin hadday jiri lahayd ama jiri karto, waa arrin weliba fahmi karay. Arrinta labaade kaleba waxay tahay waxay la shaqeeyaan cid allaale iyo ciddii ka soo horjeeda qarannimada Soomaaliya iyo maaragtay inay Soomaali itaalsato ama yeelato waxa weeyaan tamar maaragtay siyaasadeed oo ay adduunka iskaga hujuumka adduunka ay kaga hortagto, ama midnimo Soomaaliyeed ay beeluhu gaadhaan, khaas ahaan kuwa deriska la'ah. Arrintaasi waxay ka soo horkajeedaa ama liddi ku tahay waxaanu isu aqoonsannahay inaanu nahay hooyadii federaalka, hooyadii Soomaaliyeed. Arrinta saddexaad ee maamulka Puntland uu kaga duwan yahay baa waxay tahay arrinta faragelinta qabaa'ilka iyo burburinta qabaa'ilka. Waxaynu ogeyn inuu hor taagnaa maamul goboleedka Galmudug oo waxa weeyaan ixtiraam ka mudnaa oo deris la ahaa oo ay walaala yihiin oo marna Soomaaliya, marna muslima, marna la derisa, marna magaalo kula nool, isagoo oo maaragtay aanan deegaan ay isku haysteen markii oo badan oo la odhan karo dee anigu reer miyi ma sheegin oo ka dhexeeyna aysan jirin, isla mar ahaantaana uu Xamar wax ka doonanayo, uunan Garowe wax ka rabin, ama uunan maamul goboleedkii Soomaaliyeed ee Puntland ee markaa jiray uunan waxba ka doonayn. Waxaynu arkaynay maamul goboleedka SSC Khaatumo ama SSC markii halgankeeda ay u halgamaysay ilaa tiraba 4 jeer inay ku shaabadeeyeen argagixiso, oo mar xilligii Dharkayn Geenya ay ahayd, in mar ay ahayd arrintii Cabdilaahi Yuusuf hawshii Olanaf lagu eedeeyey dalka ee Tigreegii iyo maaragtay Somaliland gacanta loo geliyey dalka, mar inay ahayd markii Taleex la weeraray ee 14 qof oo abwaan ku jira lagu xasuuqay halkaa, mari waxay ahayd markii Taleex waxa weeyaan Dhaxar maaragtay la weeraray oo dhiiggeedu qoyan yahay oo shalaya, mari waxay ahayd markii Tukaraq lagu weeraray SSC. Intaasoo dhacdo oo haddana hooyada federaalku ay samaynayso.
Ceelbo, shirkii Ceelbuh waxa weeye reer Maakhir.
Shirkii Ceelbu ee reer Maakh, gacan ka saaridda magaalada Ceerigaabo, waxa weeyaan arrintan gobolka Sanaag oo loo diidan yahay beesha ugu tunka weyn gobolka SSC Khaatumo, laleeyahay ma degto oo kuma noola oo ma sheegan karto, oo lagu soo koobay iyadoo laga cararayo ninka tamarta leh ee Soomaaliya kusoo kordhin kara in la yidhaahdo ninkaasi Sool iyo Cayn buu degaa, iyadoo laga cararayo inuu koonfurta Sanaag degan yahay, inuu magaalada Ceerigaabo oo kale uu original ahaan u leeyahay, inuu taariikhiyan u leeyahay, inuu yahay ilaah Axmed Gurey dadkii ka gurmanayay ee dalka lahaa. Waxaasoo dhan aan u soo qaadanayo maaha inaan cid xumaynayo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed iyo Islaamka inaan u sharaxno.
Okay, su'aal baan kaa weydiinaya halkaa, su'aalan kaa weydiiya adoo mahadsan, waad sii wadanaysaa. Waxaan kaa weydiinayaa Puntland, waxa weeye marka aynu leenahay Puntland waxaa ku nool shacab baa ku nool sharaf badan oo waxa weeye runtii magla odhan karo waa dadka ugu xadaarisan badan ummadda Soomaaliyeed. Dabcan waxa weeye maxaa ku dareenkoodana waynu aragnay, magaranaysaa runtii, oo dee hiilkoodii iyo maxaa ku dhahday maxaa ku noocuu yahayba waynu aragnay. Marka waxa weeye waa ayo Puntlandta aad adigu sheegaysaa waxaan samaynaysaa?
Horta SSC Khaatumo hadday maanta dembi gasho oo maanta ay SSC Khaatumo wax weerarto, shacabka deegaankaas baa dembiga galay.
Waay, sabab?
Sababtay ku galeen waxay tahay, miyaad aragtay maamul la yidhaahdo Puntland shacabkiisa oo intay isa soo tubeen yidhi dulmigaa Taleex lagu qaadayo iyo weerarkaa socda waanu ka xunnahay, waa in la joojiyo, waa baadil? In Galmudug la weeraray waa baadil intay isa soo tubeen? In dadka gobolkooda Sanaag ay degan yihiin la yidhaahdo ma degtaan waa baadil? In dadkoodii Ceerigaabo laga soo saaray ee waddooyinka tuban halganka ay ugu jiraan la xagaldaaciyo oo Somaliland lala heshiiyo shacab tuban oo leh waa baadil miyaad arag? Which means inagu ma aynaan sheegin xilli dan la leeyahay oo arrintaa dadku waa kala duwan yahay, oo dee ummadda Muqdishona waa laga taageerayey, shacabkeedu waa ka taageerayay SSC Khaatumo markay halganka ku jirtay.
Puntlandna waa laga taageerayey. Qof kasta oo Soomaaliya oo damiirle oo xitaa Israa'iil oo lalaynaya u gurman kara bay waajib ku tahay inuu mararka qaar damiir caynkaasa yeesho. Laakiin waxaynu hadda aynu ka hadlaynaa xaqiiqdu waxay taagan tahay.
Laakiin halkaa Xamsow, halka khayr Allah ku siiye, haddii aynu ogeyn in maxaa kula iyaga laftooda lagu gaboodfalayey oo xildhibaanadooda la boobayey oo cuqaashoodii la laynayey oo maxaa ku dhahday dhaartan oo kale ninkii Siciid Cabdullaahi Deni uu soo baxayey, Boosaaso oo kale duulaankii ku qaaday ee maxaa ku dhahday dadka uu ku laynayey, haddii dadkii maaragtay markaa waxa weye laga yaabo in maxaa ku dhahday iimaankoodii waxa weye maxaa ku dhahday adcafu dacfu iimaan uu jiro, miyaynu weli eedi miyaynu wadaynaa mise waxa weye dadka waa loo cudur daaraya? Markaa qofka daalinka abaa magaraysaa la fokas garaynaya? Bal halkaana marka la isdul taag.
Waa loo cudur daarayaa. Berri ha soo baxaan oo ha yidhaahdaan waa dad Ilaahay tiro siiyey oo tayo siiyey oo saldanad ahaa weligood yaallahood jiray oo boqorro ahaa oo ummadda hoggaamin jiray. Berri intay isu soo tubaan ninkaasi baadil buu wadaa ha dhahaan, cididili mayso, kurka ka guri mayso. Haddii ay aamusaan.
Maryan, aad baan kaaga qaadanaya, aad baan kaaga qaadan Maryan iyo Miski, ku soco.
Hadday gardarrada ka aamusaan oo dulmiga ka aamusaan oo waxa Dani falaya ka aamusaan oo waxa wasiiradiisu falayaan ka aamusaan, oo waxa weeyaan in dad deegaankoodii jooga oo 32 sano la dhibaateynayey oo yidhi annagu dispute area in nala qoro waanu ka baxaynaa, nolol baanu yaglabanana, in la weeraro, kii Ceerigaabo ka soo qaxiyey ee dabadda soo dhigay carruurtiisii maaragtay qaxoontiga ahaydna maaragtay meeshay ku soo qaxday haddana laga qaxiyo, dadka waxaa eeganaya waxa weeyaan raalli bay ku yihiin inuu dulmigaasi dhaco. Haddaynan ka hadli karin raalli bay ku yihiin, waayo cidina qori madaxa kagama hayso, cidina ku jujuubi mayso in ay fakarka khaldan iyo dulmiga ee baatilka ee Deni iyo gruubkiisu wada ama Faroole waday ama ciddii kasii horreysayba waday ee sunni la odhan karo waa hab sunna oo ay raacaan maamul goboleedka Puntland, inaynan dadkaasi marnaba isu soo baxyo waaweyn oo ay kaga dhiidhiyayaan ama dadkooda waxgalka ah oo maaragtay intay soo.
Laakiin Xamsow, innaga lafteenu haddii aan waa sax weeye oo waa run oo arrintaasi de waxa weeye maxaa ku dhahdaa damiirku waxyaaba aanu yeeli karin baa jira. Marka damiirkii fiicnaa ee waxa weeye dee dhinac markaynu ka eegno dad ahlu sharafa oo maaragtay maxaa ku dhahdaa runtii wadaniyad leh oo jecel waxa weye maxaa ku dhahdaa soomaalinimadu ay ku weyn tahay weeye, dad marka aafooyinku ay dhacaan waxquur leh weeye. Laakiin arrintan oo kale marka la yidhaahdo waa run oo dee si
Waa run, xaqu saasuu sheegaya, laakiin daalinku hadduu dayr leeyahay uu dayr ka soo horreeyaba uu leeyahay oo aadan gaaraynba, waxaa mararka qaar waajib noqonaysa in la yidhahdo war horta yaa ku dayran. Nin daar adag dhistay oo dhex fadhiistay oo dhan walba lagaga dayran yahay oo qabiil ahaan lagu difaacayo oo maamul ahaan lagu difaacayo oo qorshe ahaan lagu difaacayo, waxa weeyaan way adag tahay in keligii la yidhaahdo keligii baa wax dulmaya, dadkan laga qabto. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan sidaa waxa aad u sheegaya amba waan ogahay waxa aad ka hadlayso, laakiin waxaan doonayaa dadka inaanu dareensiino war waxaan meesha ka socdaay inuun ahayn waxaan la qaadan karin, inuu yahay dulmi cad, inuu yahay gardarro cad, inay waajib ku tahay qof kasta oo reer Puntland oo damiir lihi inuu dhaho war waxaas naguma matashid, waxaad nagu matashaa wixii wanaagsan oo ah inaad dalka hormariso, inaad saaxiiba noo yeesho, inaad dhaqaale noo samayso, laakiin maad deriska iyaga nagu dirto oo nin isdifaacayo oo naftiisa difaacanaya aad qori la daba istaagto, annagu arrintaa kugu taageeri mayno insha Allahu tacaala. Qodobkaa waan ka baxay, waanad fahanteen.